Ku soo dhowaada janalka Warkeen TV oo aad uga barateen falaqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Aqalka Sare ayaa mar kale Cabdi Xaashi u doortay guddoomiyaha Aqalka Sare. Maxaa ka jira in Cabdi Xaashi uu xulufo la noqday kooxda Nabad iyo Nolol? Durba xan hoose ayaa soo baxaysa iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka Aqalka Sare ayaad warbixintan ku daawan doontaan. Waa Weheliya. Xogo dheeri ah ayaan idinkaga haynaa arrintan iyo caddaymo buuxa oo la socda muuqaalo. Xogtan oo dhammaystiran ayaad kaga bogan doontaan warbixintan goordhow. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ay ku tartameen ilaa saddex musharax. Musharaxiinta loolamay ayaa kala ah Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Saalax Axmed Jaamac iyo Cismaan Abuukar Dubbe oo dhammaantood ka soo jeeda gobollada Waqooyi. Doorashada oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa codadkooda dhiibtay ilaa 54 senator ee uu ka kooban yahay Golaha Aqalka Sare, waxaana guusha ay raacday Cabdi Xaashi. Sida uu shaaciyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Aqalka Sare, waxa uu Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi helay 28 cod, musharax Saalax Axmed Jaamac ayaa isna helay 24 cod, halka wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe uu helay codad gaaraya 2 cod. Cabdi Xaashi ayaa mar kale 4 sano ee soo socota hogaaminaya Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, isaga oo shantii sano ee lasoo dhaafay ahaa guddoomiyaha golahan. Ninkan oo ka mid ah rugcadayaasha siyaasadeed ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi ayaa lagu xasuustaa dagaalkii siyaasadeed ee uu horay ula galay fi Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo loo doortay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cali Shacbaan Ibraahim oo ka soo gala aqalka maamulka Hirshabeelle, wuxuuna helay codad gaaraya 28 cod. Cali Shacbaan ayaa doorashadan kaga adkaaday Cabdixakiim Macalin Axmed oo kula tartamayay kursigaas, kaasi oo helay cod gaaraya 25 cod. Sidoo kale doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana la gudagalayaa doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay isku soo taageen ilaa 7 senator oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war ka soo saaray doorashada guddoonka Aqalka Sare, waxayna hambalyo u direen Cabdixaashi Cabdulaahi oo mar kale loo doortay guddoomiyaha golaha ee 4ta sano ee soo socota. Midowda Murashaxiinta wuxuu hambalyo u dirayaa Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku guulaystay guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in Cabdi Xaashi uu udub dhexaad u ahaa halgankii looga hor yimid muddo kororsigii 2da sano ahaa ee Farmaajo. Senator Cabdi Xaashi wuxuu udub dhexaadka u ahaa halgankii looga hor yimid muddo kororsigii sharci darida ahaa iyo jahwareerkii siyaasadeed ee uu dalka u horseeday madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Golaha ayaa u rajeeyey Cabdi Xaashi in hawsha loo igmaday uu guto si waafaqsan dastuurka dalka iyo danta.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Waxaan tirinayaa nambarka kaasi wuxuu ahaa Senator Cabdi Xaashi. Haddana waxaan tirinayaa Senator Saalax Axmed Jaamac. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
21, 22, 23, 24. Senator Cusmaan Abokor Dubbe, 1 iyo 2.
Sidii aad maqlayseen, codadkii la dhiibtay, Senator Saalax Axmed Jaamac wuxuu helay 24. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu helay 28. Senator Cismaan Abokor Dubbe wuxuu helay 2 xubnood. Sidaa daraaddeed waxaa codayntii ku guulaystay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay 28.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Iska fadhiiso. Udul gudoomiye. Bismillaah. Haddana waxaan bilaabaynaa Cali Shacbaan Ibraahim tirintiis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Bay kala heleen. Cabdixakiim Macalin Axmed wuxuu helay 25 cod. Cali Shacbaan Ibraahim wuxuu helay 28 cod. Waxaa xumaaday warqad ayaa xumaatay. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codadkii Cali Shacbaan Ibraahim oo 28 helay. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waa codeeyey.
Waa naga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno, nabadgelyo.